Wacan daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Hadal badan kama gaaro ee waxaan kaa codsanayaa wax yar inaad ila daawatid muuqaalkan.
Digle xoogga dalka Ismaaciil Ciise Maxamuud, mudane madaxweyne, kusoo dhawow degmada Xarar Dheer.
Taliyahan aad arkaysaan ee sida quruxda badan leh ugu saaray salaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kol uu ku sugnaa magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug waa taliya Ismaaciil Tuuryare. Waxa uu hogaaminayay guutada Zaban Zaban. Sidoo kale waxaa qabsaday arrin cajiib ah. Qaabka uu geeriyooday sida arxanka daran ee ururka Al-Shabaab u dileen ayaa ah waxyaabaha mararka qaar qiiro amaba qalbijab, qalbitaabad leh, sidoo kalena quus kuga abuuraya in dalkana aad sii joogto, sidoo kalena aad rajo intaa la eg ka qabto. Waan kula wadaagi doonaa waxyaabaha iyo dhibaatada qabsatay, sidoo kalena qaabka ururka Al-Shabaab ay u dileen taliya Tuuryare. Ee ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa, haddii ay tahay markii ugu horreysay soo booqato channelka, inaad subscribe ii saartid, sidii ballanta ahaydna muuqaalka like saar, share garee, gaarsii saaxiibadaada. Mar kale aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Soo dhawaada daawadayaal. Ninkan aad arkaysaan ee muuqaalkiisa aad kol kusoo daawateen waa taliya Ismaaciil Tuuryare. Waxa uu hogaamiyaa guutada Zaman Zaman, sidoo kalena waxa uu ka howlgalayay degmada Aadan Yabaal iyo guud ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas ay ururka Al-Shabaab isku fara saareen, sidoo kalena dagaalo ba'an ay ku dhex mareen. Taliyaha ayaa ugu dambeyn waxa uu ku geeriyooday dagaalkii xumaa, sidoo kalena dhibaatada badan u geystay mudka ama qalbiga ama sidoo kale mooraalka ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee ku sugan jiidda hore ee Aadan Yabaal. Dagaalkii ay soo qaadeen ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay kula wareegeen gebi ahaanba magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa taliya Tuuryare uu ku geeriyooday. Hase ahaatee hore lagama shaacinin geeridiisa. Mar dambe la sheegay in uu geeriyooday. Sababaha uu geeriyooday iyo qaabka ururka Al-Shabaab ay u dileen iyo in muddo intaa la eg laga warheen waayay geeridiisa taliya hogaaminayay ciidan intaa la eg ayaan kula wadaagi doonaa. Taliya Tuuryare waxa uu deegaan ahaan kasoo jeedaa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Hase ahaatee waxa uu ahaa qarannimada Soomaaliyeed ciidamadii loo tababaray in guud ahaanba gobolada dalka ay ka xoreeyaan ururka Al-Shabaab, isagoo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku sugnaa gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaanba Hirshabeelle. Hase ahaatee taliya Tuuryare ayaa subaxii lasoo geli doona Aadan Yabaal. Waxay weerar ururka Al-Shabaab kusoo qaadeen deegaan degmadaasi Aadan Yabaal ayaa waxa uu ku sugnaa xerada. Hase ahaatee taliyaha ayaa la sheegay in goobta marka hore iyagaba hase ahaatee waxaa goobta marka hore ku sugnaa taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa iyo sidoo kale Shuuto iyo sidoo kale Maxamed Sane oo guud ahaanba iyaga ku sugnaa degmada Aadan Yabaal, iyagoo kawal heray weerarka ururka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen iyo baaxadda uu leeyahay, iyo sidoo kale in ururka Al-Shabaab ay kuman 3000 tiro ka badan oo ciidan ah ay kusoo geli rabaan Aadan Yabaal. Uma sheegin ciidanka qaranka Soomaaliyeed qaarkood ee goobta ku sugan ee taliya Tuuryaraba uu ku jiro. Hase ahaatee waxa ay ka baxeen tartiibna ay ugu gurteen degmadaasi, iyadoo halkaasi loo soo galay ciidamo yar oo tiro yar oo ku sugnaa degmada Aadan Yabaal. Hase ahaatee halkaasina ay ahayd halka dhibaatada loogu geystay ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee ku sugnaa degmada Aadan Yabaal. Taliya Tuuryare ayaa ururka Al-Shabaab waxaa la sheegay inay qabteen marka hore ay nolol ku qabteen, hase ahaatee gacanta u galay gacankiisa iyo isagaba taliyaha ururka Al-Shabaab, iyagoo sheegay in ciidanka si ay usoo xaroodaan taliyaha uu qabsado gacanka ciidanka lagu hago, halkaasina uu ciidanka ku dhaho in Aadan Yabaal ay joogaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, isagana uu ku sugan yahay, ayna isaga baxaan guud ahaan ururka Al-Shabaab ay isaga bixin, halkaasina ay nabad tahay. Sidaas aawadeedna ciidanka halkaas ay kusoo aruuraan si ururka Al-Shabaab ay u laayaan. Hase ahaatee taliyaha oo geesinimo muujiyey iyo dhiiranaan ayaa waxa uu gacankii ku dhahay inuu qabsaday, waxa ay gacanta ugu dhigay cadowga, guud ahaanana waxa ay gacanta ku hayaan degmada Aadan Yabaal. Ogaada oo ani waxa aan gacanta ugu jiraa cadowga ururka Al-Shabaab. Waxyaabaha kale ee la yaab kale ayaa ah in ay Shuuta iyo sidoo kale Jenaraal Odawaah joogaan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas ay u baxsadeen kuna sugan yihiin, iyagoo halkaasi ka abaabulaya ciidamo mar kale dib ula wareega Aadan Yabaal. Waxyaabaha la yaab kale ayaa ah in gebi ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe ay isaga baxeen, iyagoo halkaasi u tagay in mar kale ay magangelyo weydiistaan beesha Xawaadle, halkaasina ay ku sugnaadaan ilaa iyo inta laga helaya ciidan ka xoreeya degmada Aadan Yabaal. Taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee dhulka goob uu ku sugan yahay, sidoo kalena mas-uuliyiin badan oo dowladda ka tirsan ay ku sugan yihiin gobol, in ururka Al-Shabaab ay sahal ugu rabeen, sidoo kalena ay dilaan taliyo sidaan u qiimo badan, sidoo kalena dhaxal gal u ahaa ummadda iyo bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dalkan Soomaaliyeed, in mar kale sidaasi loo dilo ayaa ayaan darro. Waxyaabaha kale ee la yaab kale ayaa ah in guud ahaanba 3 bilood.
4 bilood muddo gaaraysa degmada Aadan Yabaal iyo eeriyadeeda ee loo sheegayay ummadda Soomaaliyeed, madaxweynena isaga dabana noqonay. Sidoo kalena mar uu hadlay uu ku sheegay in Aadan Yabaal dad lagala ballamay, sidoo kalena rag lagala ballamay oo ay gacanta ku hayaan, in mar kale sidaa fudud ee iisiga ururka Al-Shabaab ay gacanta ugu dhigaan. Sidoo kalena iyagoo halkaasi ku hanjabaya in ay guud ahaanba la wareegi doonaan degmada Cadale. Waa waxyaabaha la yaab kale ee sidoo kalena qalbijabka iyo qalbitaabadka ku ah ciidamada qaranka Soomaaliyeed, kuna adkaan doonta mar kale in moraalkooda dib loogu soo celiyo, si mar kale ay ururka Al-Shabaab ugu barbacdhigaan, guud ahaanna ay gacanta ku dhigaan deegaanada ay ururka Al-Shabaab gacanta ku hayaan, iyadoo jiidda hore ay isku fara saaraan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa macawisleedaha. Ayaa haddana waxyaabaha la yaab kale ay kamid tahay in mar kale ay ciidamadu iyo dowladda aysan istaraatiijiyad ciidamada ay ku dagaalamaan aan la siinin, iyadoo degmooyinka qaar ay go'doon ugu jiraan, halka kuwo badan oo Aadan Yabaal camalna ay baylah u yihiin, in mar kale ururka Al-Shabaab ay guud ahaanba gacanta ku dhigaan, halkaasina ay ku dhameeyaan ciidamo qaranka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dagaalamaya, goobtaasina loo geeyay inay xoreeyaan deegaanada hoostaga degmada Aadan Yabaal iyo Cadale iyo guud ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowaan ay ahayd markii ururka Al-Shabaab ay la wareegeen masaajidka Cali Guduud, halkaasoo ay dowladda ugu dambeyn duqeymo ugu saartay, iyadoo cirkii dhulkaba ka weerartay ururka Al-Shabaabna guud ahaan halkaasi ka bixisay. Hase ahaatee, si kastaba ahaatee, gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wajahaya xaalad colaadeed oo daran oo ay isku fara saarayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab, iyadoo dowladda doonaysa in mar kale ay gacanta ku dhigto deegaanada ururka Al-Shabaab gacantooda ku harsay ee muddo tobanaanka sano ay ka talinayaan ee dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ay ururka Al-Shabaab isaga nagaadeen muddooyin in ay gacanta ku hayaan, halkaas oo ay dowladda mar kale doonaysa in gebi ahaanba ay ururka Al-Shabaab gacanta ugu dhigto deegaanadaasi, halkaasina ay ka saarto. Daawade, haddii aad intaa nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaya sii ballantayd inaad muuqaalka like ii saartid, channelka subscribe ha hilmaamin oo dhac isaga sii waa xuquuqdiisa, muuqaalkana like saar, share garee, saaxiibadaa gaarsii. Aad iyo aad ayaad mar kale kaaga mahad celinaya.